Shacabka Soomaaliyeed wuu dhaqaaqay, tareenkiisana wuu dhaqaaqay, ciddii ka hartay nasiibkeeda. Horaan u soconaynaa, Shabaabaan dhammaystiraynaa, dalkaanaa doorasho toosa ka qabanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro laba koox, inaan uga diro fariin muhiima. Koox waa kuwa Shabaabka jecel, niyadda ka jecel, horumarka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku tallaabsanaysana neceb, la jiifa guryaha xanuun aan rajaynayo inaysan ka bogsoon doonin noloshooda, sababtoo ah waxaa diiday ummadda Soomaaliyeed inuu Shabaab iyo wax la mida ay ku hoos noolaadaan. Waxaa qoryaha qaatay qof walba oo maaragta dareen iyo damiir ku jiro ayaa qoryaha qaatay. Kaan tegi karinna ducada iyo wax allaal wuxuu hanti haayey ayuu ku bixiyey. Dagaalkii 2 sano ka hor Teedaan iyo Yasooman laga bilaabay, maanta wuxuu marayaa, aada la socotaan, Ceeldheer ka shishe. Gaarigii Muqdisho ka baxo maanta wuxuu si toosa u tegi karaa Jabuuti isagoo dhul xura maraayo. Dad ayaa dhibsanaayo oo xorriyadda heerkaas la eg shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ka xanuunsan. Waxaan aragnaa oo baraha bulshada iyo meelaha maaragta looga hadlo doodaha ka furan yihiin ka aragnaa dad dhahaayo deegaanadii Shabaab ayaa dib u wada qabsaday. Saacaddan aan taagannahay Ceeldheer imtixaan gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo tobanaan sano ka hor ugu dambeysay inay wax bartaan ayaa ka socda. Aadan Yabaal 700 oo arday ayaa imtixaan ku jirto, 16 sano aanan iskuulna arag, mid qur-aanna arag, mid baadina arag. Markay muuqaaladaas ay arkaan way xanuunsanayaan. Waxay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed misliid gareeyaan. Waxay sheeganayaan qaarkood inay u danaynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ka rajaynayaan inay mas-uuliyad ay u dhiibtaan mustaqbalka dhow. Waxay dhibsanayaan Soomaaliya markay ku dhex arkaan Qaramada Midoobay inay fadhiisatay kursigii soo maaragta 70kii noogu dambeysay inay dib u fadhiisatay. Markay arkaan way xanuunsanayaan. Waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deentii laga cafiyey. Waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan 6 bilood qarax ka dhacaynin markay arkaan way xanuunsanayaan. Markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ka taaganaya laamiyaashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan way xanuunsanayaan. Horumarka shacabka Soomaaliyeed uu gaaraayo maxaa looga xanuunsanaa? Maxaa loo jecel yahay in cadowguna qabsado? Maxaa Shabaab loo jecel yahay inuu dib noo qabsado? Dadkaasi Soomaali way taqaanaa meelay joogaanba, wayna ka dheregsan tahay. Maanta furimaha dagaalka ah wiilal iyo gabdhaha ku ciiday oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ilmahooda ka fogaaday. Markay maqlaan goobtii ay difaac uga jireen in nin Soomaaliyeed uu leeyahay dhulkii Shabaabaa qabsaday, maxay dareemayaan? Wiilashaasi miyaynan wiilal Soomaaliyeed ahayn? Wiilashaasi miyaynan dalkooda iyo dadkooda ku difaacaya ahayn? Nimanka marka isku dayaaya inay cadowga microphone u noqdaan oo isku dayaaya horumarka waaweyn ee dalkan uu gaarayo, transformationka ku socdo dalkan dhibsanaya, oo dhibsanaya in baarlamaankii Soomaaliyeed uu ansixinayo maaragta NCC ay kulmayso madaxdii dowladaha maaragta goboleedka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku heshiinayaan doorashada iyo noocay noqonayso, oo loo laabanayo shacabka Soomaaliyeed in codkooda ay dhiibtaan, maxay u dhibsanayaan? Waxay u dhibsanayaan inaynan shacabka Soomaaliyeed wax la taaban kara aysan shalayna ku darsan, berrina u soo wadin. Intaasay u dhibsanayaan qoladaas. Marka waxaan leeyahay muutuu bikaydikum. Shacabka Soomaaliyeed wuu dhaqaaqay, tareenkiisana wuu dhaqaaqay, ciddii ka hartay nasiibkeeda. Horaan u soconaynaa, Shabaabaan dhammaystiraynaa, dalkaanaa doorasho toosa ka qabanaynaa, dalkaanaan dhaqaalihiisa kobcinaynaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.